Wiilkan qalbadu jabantee Warsama ugu qoran tahay baan rabaa saddex inaan uga jawaabo. Horta waa nimanka uu sheegaya Nuux marba ma ahee, yaan qori kula jabin. Kow taasaan ka hadlayaa. Ta labaad wuxuu yidhi oo saddex jeer baa noo gurmanayoo. Horta weligaa xabad shidan kama ridin, cid aan Nuux mar ahayna kama ridin. Waxay u haysataa qofku markuu yahay calool ku jir loo kala, wuxuu u haystaa qofka hadduu mar weeraro 1000 jeer baanu weerarnay 1000 jeer. Qofka hadduu mar weeraro inaanay isku dhacayn. Walaal, meesha 2000 oo sanaa la fadhiyaa, laba reer oo kala qabiil oo meel fadhiyaana xilliga isku dhacaanba waa isku dhacaan, dadkuna waa isdamci karaan, deegaankana waa laysku damcaa. Rag baa jooga oo difaacda. Wuxuu u haystaa hadday mar la weeraro inaanay dib u soo noqonayn. Waxa weeye meesha waa meel laysku haysto, laysku qabsaday, lagugu qabsaday, waa go'aagii oo lagugu qabsaday. Khasab bay kugu tahay inaad difaacatid. Haddaad hal mar sanadka 2026 mar tagtay oo lagu yiri orod walaal iska noqo, qafqafta nagala tag lagu yiri, dee wax kale ma jiraan. Reera kanu 200 oo sanay meeshooda fadhiyeen oo difaacanayeen oo dhulkooda fadhiyeen, ma fahmaysaa? Difaacna lagaama rabo naacda iyo Warsangali babababababa. Marka wax aanad aqoonin iyo xuduudaha iyo sida loo degan yahay oo aanad aqoonin inaad halkaa la soo fadhiisatid oo halkan aad ka barooratid looma baahno. Warsamow, meel waxaan lagu weydiinay inaad halkaa la soo fadhiisatid iyo reerbaa sideera iyo waxaanu niri iyo waxaanu niri iyo waxaanu niri, maxay tahay? Maxaa la samayn lahaa? Meesha Ilaahay baa ku abuuray dee, waana deganahay, lagana guuri maayo, waana la difaacanaya. Ciddii soo damacdana afkaa la jebinaya ee laga soo qaxi maayo.
Su-aal maku weydii ka dhal saldanaday?
Ha.
Ceergaabo soo ma joogaan Nuux Cumar, ma degana hadda?
In adeer dad saasin kuma noqon, waa la iska leeyahay, wax saasi kuma noqon, waa iska dad yaryar mooyaa. Ceergaabo cidina kuma saa uguma noqon.
Yarba hadda wuxuu nagu lahaa meesha ka degay Ceergaabo. Nuux Cumar waa joogaan, waana degan
May, wuu iska leeyahay, wax saasa dad saasi kuma noqona.
Okay, banaanka ka tin Ceergaabo.
Horta Ilaahay aan ka cabsano, waryaala. Horta Ilaahay ka yaaba.
Okay, suldaanku nabaddu inoo keenay. Suldaanku nabaddu ii kaadi.
Bal in adeer
Adigu waxaad ku waalatay maa habeen kasta orod isaga intaa u tagtid soo weydii.
Bal ii kaadi. Maya. Suldaanku nabaddu inoo keenay oo maya dee su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, Shirkaasu shir siyaasadeed buu ahaa, qof kasti waa ogyahay. Ma fahmaysaa?
Nabad saxan maaha,
Meesha Ciro iyo suldaanku iskuma hayn, ma fahmaysaa? Ceergaabo suldaanka iyo Ciro walaal iskuma hayn, qabaa'ilaa isku qabsaday, qabiiladii baa la eegayaa, qabaa'iladii ma ku shireen? Waa maya. Marka waxa weeye shir siyaasadeed buu iska ahaa waxaasu, shirna ma ahayn. Marka wixii kaleeto intaa kasoo hadhana dayarod iyaga weydii, isaga soo weydii.
Hadduu shir adaan ku weydiinaya weli hadda kula jooga suldaanku ilama joogo, waa ixtiraamaya, waana nin aad u qadiyo, mana suldaankeenu guud wey inaga dhanba, gaar ahaan anigu aad baan bu ixtiraama shakhsiyan. Haddii uu marka nabadda siyaasad uu geliyey masiirkii dadkiisa, suldaankii guudna uu yahay, qorshe ma ka leedihiin maadaama dadka deegaanka adigu aad tahay oo arrintooda la siyaasadeeyey oo magaaladana qaxooti ka ah?
Horta su-aal ma ku weydiiya adiga?
Ha.
Ceeri Gaabo ma waxaad u haysataa in hadda markii u horeyso laysku qabsado?
May dhowr jeer.
1991 baa walaalo Isaaq oo dhan banaanka ka joogeen oo 2 sano la haystay, dib bay ugu soo noqdeen, way qabsadeen kowdhe. Haddana iyagu markay qabsadeen, iyagu xilligii iyaga laga qabsaday, iyagu waxay ciyaareen siyaasad. Sanad markay haysteen ayay waxay sameeyeen gogol nabadeed dhigeen, oo waxay maadaama ay waxooda dabada ka riixanayeen oo dabada ku wateen Somalilandtooda, waa lagu heshiiyey, haddana waa la bahalkeeyey. Haddana waa isla uun sidii xilligay noqotaba, ama dagaal ha lagu galo, wax kasta ha lagu galo, Ceergaabo waa tii la qabto. Marka adigu maxay tahay culayska ay kugu haysaa?
In adeeray hal mar isii markaad ka baxdid, anna gabadh reer Ceergaabaan ahay.
Waan kaaga baxaynaa ubax, waa kusiinaya walaal, waa kusiinaya. Ubax baa kusiinaya, 2 daqiiqa raba inaan hadlo bas.
Haye.
Su-aashay inoogu soo celinaya, su-aashay inooga jawaabaan rabaa. Isku day bal markaa inaad su-aashaydina aad u fahanto adoo raaliya dhalsanada ku ixtiraamayo. Waxaan kuri taada waxaan anigu uga jawaabaya maxay tahay culayska culays bay igu haysaa.
Waa u damqanaynaa dadkaygu banaanka jooga magaalada, magaaladii ladnayd oo dadku gudaha ugu jireen oo nimcada ay ku noolaayeen oo ay banaanka joogaanna aad bay noo damqaysaa. Iyadoo weliba nabadda la qaatayna masana banaanka kasii joogaan, sida hadda aan sheegaysana kasii darano, waa ay damqaysaa mar labaadba iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Qof walba oo damiir leh oo caqli leh, dad maata ah iyo ilmo banaanka magaalada ka jooga weliba aad bay iisii damqaysaa. Markaan tolka idinla ahay oo dee nin Warsangeliya idinla ahay oo aad bay iisii damqaysaa oo waa nabar nagu wada yaala. Marka taas waa taas, waa su-aasha maxay tahay danta kuu jirta inaad sii sheeg sheegto. Tan labaad oo ah su-aasha aan adiga kuu qabo oo aan rabo inaan mar labaad kugu celiyo oo aan rabo inaa iga jawaabto oo aan rabin inaa aadan su-aasha ka gudbin, waxa weeye: haddii suldaankii guud ee beesha Warsangeli, waa ixtiraamaynaa suldaankeena guud ee Ilaahay xafido, in Cabsalaan, haddii uu siyaasad, haddii uu nabad inoo doonay oo uu nabad dadkii yidhi deegaanka ugu noqdeen, adiguna hadda leedahay waa siyaasad bay ahayd ee nabad ma ahayn, oo uu masiirkiini dadka deegaanka weliba gaar ahaan dadka Cumar oo uu suldaanku ka soo jeedo uu masiirkoodii siyaasadeeyey, ee qorshaha aad ka leedihiin maxay tahay? Suldaanka wax ma idinka qorshaysan yihiin? Ile masiirkiini shacabkii maatada ahaa iyo ilmihii baad leedahay masiir nabad siyaasaysan buu u qaaday.
Haddaba Waa ku fahmay.
Maxay tahay marka Ma idinka qorshaysan yihiin?
Haddaba muud gal. Waa kaaga jawaabayaa, muud gal daylan, dad baa meesha saaran oo ku sheekaysanaya. Dhegeyso horta, waxaad tiriyo way igubaysaa. Horta ma aha meesha markaad taqaanid baa laga doodaa, meel aanad aqoon baad horta ka doodaysaa. Waxaan kugu idhi meesha tan hore baa laba jeer la kala qabsaday, midna marna 2 sano bay iyagu ka maqnaayeen, marna innagaa waxayn ka maqnayn sanad iyo adigu ilaa dhowr bilood. Ma fahmaysaa? Waa markii saddexaad Ceergaabo la kala qabsado. Xilli ay noqotoba qaabka lagu kala qabsado, hadduu doono ha kala qurux badnaado, ha kala bahalkeys badnaado, ha kala awood badnaado, Ceergaabo xilli la qabtaba waa la qabanayaa. Culayska intaa la eg oo maaragtay culaysbaba ha iska saarin ta ahoo qorshe maxaa idinka yaala? Qorshuhu maaha mid TikTok lagu go'aamiyo, mid adigoo leh mar leh tol baa ii tihiinoo waa damqanayaayo waa ka dhiishayaa. Qorshaha ka damacsantihiin maxay tahay? Nin de gurigiisii marti ka ah haddaad tahay, haddaad qabiilkaaga dhexdiisa marti ku tahay oo wax alle waxay
Inaad dhegeyso Demaya Siciid, inaad
Haye. Okay, haye, kusoo haye.
Nuux Mar Ceergaa waa joogaa. Nuux Mar qaxay lama hayo. Boogas labaa qaxday, Jibriil Siciid baa qaxay, Aadan Siciid baa cararay. Waxa weeye qolyihii la oran jiray ee Bahma Jeerteen iyo Maxamed Cumar baa qaxay. I don't know, I don't care, waxay iga galama jiraan. Anigu Nuux Mar haddaan dhegeysadee niyo inaad Nuux Mar haddaan hay, anigu Ceergaabana waan joogaa, Shidana waa joogaa, ka war.
Waa ku follow garaya hadda, followgay soo celi. Okay, Ceergaabo waad joogtaa, kama adag qaxin oo Isaaq baa Ceergaabo kula jooga, weliba Habar Yoonis baa kula joogta. Waxaad iga dhaadhicinaysaa 90 kilomitr kadibna, 90 kilomitr Shidan iyo Ceergaabo intaas jiraan kadibna, isla Nuux Cumar anigoo ah ba Isaaq kula diriraya isukay qabadsii.
Asukaa qabasiinayaa.
Maxaad
Ceergaabo, Ceergaabo ee dhegeysanayo, Ceergaabo waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag wey. Afar beelood baa wada dega: Habar Jeclaa degta, Habar Yoonis baa degta, Warsangeli baa dega, Dhulbahantaa dega. Ma garatay? Meeshaas waa caasimad wey, waana gobolkii. Taa marka laga yimaado, meeshan Shidan aan kaala hadlayo, Shidan waa meel aan anigu gaar u leeyahay niyo, maaha mid meel leela leeyahay.
Meesha agaarka meesha aad dadka la degtid Ceergaabo wey, soo ma? Adoo Cumara marka adoo Cumara fiiri, adoo Cumara oo Warsangeli ah.
Ceergaabo weeye, laakiin Shidan Shidan anaa iskale. No, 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 Shidan xataa Warsangeli kale inama laha, Nuux Cumar baa iskale.
Waa kuu ogolahay.
Ilaa dadka gelweyta Nuux Cumar baa iskale.
Waa kuu ogolahay. Ceergaabo magaalo madaxdii ah, adigoo wiil Cumar ah oo Cumar ka degay oo Nuux Cumar ah waa degtaa. Cumarkii kaleto oo jifiyaha oo walaalahana waa kula degaan. Meeshii walaaladaa ka qaxeen oo ay ka maqan yihiin baad leedahay waan joogaa. Meel ka baxsan oo banaankeedana waan kula dagaalamaya isla kuwa aan aad maganta u tahay Soomaali Ceergaabo. Ceergaabo waxaad kuwa Somalilandta magan u tahay, maadaama aad calankooda hoos tagto oo amnigaaga iyagaa ilaalinaya, caafimaadkaaga iyagaa u hoos fadhidaa, dowladnimadii iyagaa dowladnimadii iyo serviceka iyagaa hoos fadhidaa. Kuwa aad maganta u tahay Ba waxay iga dhaadhicinaysaa waxaan kula dagaalamayaa shidan isu kay gurigayga goonida ana brefatkan aan kula dagaalamayaa kan tolka ila leeyahay oo anu aduu la rabay inaa matashidna. Waxaad leedahay magan baa ka ah.
Anaa kaaga jawaabaya haddaba, anaa kaaga jawaabaya.
Isu kay qabadsi. Anu waa wareere he.
Gabay waxaa jiray la oran jiray "Xirsiyo waxaa niiq la leedahay waa nacasnimo." Ina adeer, Warsangeligan aad ka sheekeynayso shimafuniyo, I don't care. Dubeyskan waxaan oola jeedaa Cumarkan iyo dubeyskan iyo waxaanaad inaad koorkoorinayso oo aad maaragtay gacanta ku sito, anugu maba aqaanaba. Anugu nin Nuux Maro indhacsaas baan hayniyo. Markaad leedahay walaalaha dhegeysati.
Hataa haddaa indhaxsaas tahay, Nuux Cumar baa magan ah. Gurigaaga Ceergaabaa magan ku tahay.
Adeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Sooma. Ma indhaha aseyd iyo awoodda aad geyso Ceergaabo oo gurigaaga aad maganta ku tahay maad sharcigaa ku shaqaysiiso oo aad sidaa xorriyadda aad leedahay ugu noolaay shidan iyo muqdariyin ma ugu noolaato.
Dhegeysaniyo. Ina adeer, dhegeyso haddaba.
Eh.
Heedhe, anigu niyo Ceergaabana sharaf iyo karaaman ku joogaa baan ku yiri. Anigu weli waa joogaa, kama tegin.
Somaliland Somaliland Ceergaabo waxaa ku joogta adoo Nuux Cumar ah, adoo Nuux Cumar ah oo qabiil ah oo cidna dowlad hoos tegi miyaa joogtaa
Nin qaxay. Dee in adeer, aan dhameeyo.
Hore
Ceergaabo?
Inaad ninka hadalka u daadey, ninku waa nin garab sare, maxaa kugu dhacay?
Maya, in yar baan.
Dee in adeer, ninkani maya waxba waanu sugi karinoo waa qof yaroo xanuunsan.
Ninkaad ku soco, ku soco.
In adeer
Iska daaya, ku soco adigu, dadkanaa kusoo qabtay, iska dhaafo.
In adeer Siciidow, may maqlaysaa? In adeer, waxaan ku yiri Ceergaabaanu xiniyahaygaan ku joogaa, ilaa haddana ku joogaa. Cid iga qaxisay iyo meelan uga tegay iyo guri laga qaadana ma jirto. Hantidaydii iyo dhulkan ku lahaa baan joogaa. Reerkayga iyo faamilkayga iyo dadkayga iyo ehelkayga oo dhan baa degan. Cid ka dhaqaaqi kartaana ma jirto. Shidan, in adeer, damac dahab baa dadkan soo galay. Meeshan dahab baa yaala, waxbaa lagala soo baxayaa, nimcooyin iyo waxaan ku yiri diinaaraa meesha ka soo baxaya. Lagama hadlaayo dad gaajaysan inay intay ku soo weeraraan ay kugu damcaan waxaaga. In adeer, waxa weeye niman wax ka waraabanayaan ma hubbaa noo yaala meesha, tiknikaa joogta. Gadhka Geerweytaanu joognaa. Shidan iska daa, gadhka Geerweyte meesha la yiraahdo xaguu ku yaallaa mataqaanaa? Shidan uma dhowaa, wuxuu jiraa 15 kilomitir buu jiraa. Nimankaa markaa Nuux Cumar ee indhaha saas ee halkaa jooga ee dagaalamaya ee tiknikadooda haysta ee dhashiikayaasha ridaya ee qoryahooda hubkuu saaran yahay baana anugu. Cumarna waxa uguma baahni, Dubisna waxa uguma baahni. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Maxaanaad leedahay niyo?
Maya.
Somaliland waayo?
Halkii
No, Somaliland, who are you?
Hal su'aal, Somaliland waa taa aa maganta aad la joogtid oo dee serviceka dowladnimada Ceergaabo kuma jooga Sooma.
War Somaliland, who are you? Ma aqaano Inaadeer, ma aqaano.
Ceergaabo soo ma joogto? Ceergaabo soo ma joogto?
Ceergaabo Somaliland baa maamusho marka.
Yaa maamula?
Inna lillahi wa inna raajicuun. Dee inaadeer, nin hurdaa tahay marka.
War naga tagtan waa la baatay.
Siciidow.
War naga tag, war naga ku socdo, ku socdo.
Siciidow, su'aalaan weydiin lahayn walaalow, baadayso.
War inaadeer u gacaliyo.
Ceergaabo kule Somaliland ma haysato.
War ninkan nin waana buuyo.
Runkaan Siciidow, maxaa u tuurtay macnaha?
Kule Ceergaabo Somaliland ma haysato.
Maya, su'aalahan weydiinayo waxay yihiin Ceergaabo dhexdeeda qora aakaa in nin Warsangeliya Nuuxu markuu ka sheekeynayo garabka gashado ma laguma ogol yahay? Su-aasha keliyaan weydiin lahayn. Su-aasha labaad su-aasha labaad aan weydiinayo, su-aasha labaad waxay tahay, u kaadi, saddex jeer baa waxaa lagugu yimi gurmad Warsangeli.
Nimanka la
Saddexda jeerba waxaa lagu yidhi maalin kasta difaac kuma jiri kadhee, dagaalka inu gallo. Ciidanka u dambeeyey oo ka yimi Warsangeli markii la dhaho Jaamaco kaybu ahaa hadeer ka yimi. Mar kasta waxay dhahaan maya, hadhowna waa nala soo weeraray bay leeyihiin. Marka caadi baa dhulka u wareejisaan, guryihi Ceerigaababa wareejisee oo habeenkii waa layni seexiyaaye, dhulkana baa wareejisaan. Mar kasta waxay dhahaan maya, hadhowna waa nala soo weeraray bay leeyihiin. Marka caadi Ceerigaabo anaa joogo, xiniyaan ku jooga, halakana way isdifaacaya. Wax soconaysa ma ahae. Hadday wax caadiya la imanayaan oo hadlayaanin, ha hadleen, ha ka jawaabeen su-aalaha la weydiinayo. Haddii kale iyagoo habeenkii bayan si fiican u seexan, iyagoo waqadariya joogo loogyahay, ha iska aamuseen, ceebtooda ha la aamuseen. Magaca Warsangelina iyagaa ceebeynaya xaqiiqda markii laga hadlo. Maalin kastana halkaas, Siciidow, waa inaa keentaa wax yar hadday dhacaan halkaa keen ilaa ay dhahaanin diyaar baanu nahay, innagaa diyaara inaan ku dhimano, laakiin iyaga ha laga helo. Shalay bay waxay lahaayeen raggay soo noqday baa nahay, wixii Ciro noogu yara hana la siiyo. Beri anaa kuu soo diraya, WhatsAppkaaga igu soo dir luuqa.
Odayaashoodii oo le raggii soo noqday baanu nahay Ceerigaaba yimiye, wixii Ciro noo sheegay hanala siiyo. Shalay buu ilahaayeen niman Nuux Cumara. Yaa diidaya? Halkaa ha soo qabsado ninka Nuux Cumar oo diidaya.
Walaal Siciid, hadalka ma laga qabsan karaa? Hadalka ma la qabsan karaa?
Ii dhiib.
Haa, bal Muuse taagnaa.
May.
Nabadoonnada leh nimanka waa qaban weyne, sababtee tahay qaladkaas markuu dhacay haddii la qaban waayo waa loo jeedaa qofkan inuu rabo wax kale inuu dilo. Taas waa qalad kale. Marka hadday meeshii noqoto in qoryo la iska wato, dumarka la xasuuqo, ilmo la xasuuqo, seebay dowlad ku noqon karaan? Ma noqon karaan dowlad. Sababtay tahay mana oga maxay tahay cadowgooda, waayo ayaga laftigooda say sheegaan cadow badan bay leeyihiin. Si ayagu sheegaan waxay ku leeyihiin hareeraha maamulada naga jiro oo dhan cadow bay noo yihiin. Laakiin haddii cadow lagugu yahay, waxaa caddaynaya dee adigaa sida waylka u socda oo dee qori iska wata, reeraha dariskaagana way iska kaa ilaalinayaan. Sababtay tahay nin haweystay caruur inuu dilo oo ilmo dilo oo haddana magaalo la iska jijiifo soo weeraray oo afarta gees kaga yimid oo dee iskaga furay lidka diyaaradaha iyo hubkii maaragtay loogu talagalay cadowga waaweyn loogu talagalay iska furaaya, oo haddana la leeyahay lama soo qaban karo, waa carar, waa iska tegay intuu wax dilay. Meesha waa unsafe. Marka dee waxay noqonaysaa maamulku ma shaqaynaye, reer walba inuu hub aruursi iska galo.
Dahab ururis baad bilowday, Cabdi Khayro, imika.
Ayaad u diraysaa marka.
Maaragtay forever deganaayeen bay ahayd, dad guuri karana ma aha. Marka ayaga laftigooda Dhulbahantee weygay rabeen ama geediga meesha u socdeen uma suuroobayso hadday saan ku dhaqmaan. Dadaan la qaban karin, hubka dhig laga karin, xaggee u socotaa laga karin, dariska daaya laga karin, dee geedigooda iyo meeshay u socdeen iyo dowladnimaday raadinayeen dee gacantooda isku burburiyeen, gacantooda isku burburinayaan. Cadowgay lahaayena waa leenahayna cadowga dadweynuhu waxaan aaminsanahay inaysan cadow lahayn oo ayaga dad lahayn waayo oo farihii maaragtay farakabax inay yihiin. Sababtay tahay wax cid aan loo talin karin. Adduunka sharci islaan iyo sharci gaalaba mid baa lagu socdaa, laakiin keebay ku dhaqmaan ayaga? Kii islaamnimada waa ka tageen, kii gaaladana ma haystaan. Maxaa ma qof tuugoo iska socdo, qori iska wata, oo qofku ilmo dilaayo oo naago dilaayo oo xaamilo dilaayo oo umul dilaayo, waxaas waa ceeb. Ayaga ceeb ku tahay taas inay iska canaantaan oo jawigaas ismaqal la'aanta iska bedelaan. Oo weliba waxaan u malaynayaa meesha waxba lagama bartee, diin muslim iyo maadiba inay bartaan. Ciddaan waxbarashadaa ku yar. Dad haddaa aragti qori iska wato macangaga oo haddii la yidhahdo waxaan ka joog, waa maati aan garanayn, ma fahamte? Meeshaana cid ay ka dhammayn karaan ama ay maaragta ka suulin karaan ma jirto. Soomaali waa isdhex degan tahay. Dhulbahanta koonfur waa joogaa, maxay ahayto, Muqdisho waa joogaa, Soomaaliya everywhere waa laisla joogaa. Laakiin dadku korka idinka ilaalishanayaan oo idiin jeedaan oo waxaad samaynaysiin qalad iyo saxba, inay istoosiyaan oo ma aragtay shalayto Daarood weyn oo dhana usoo gurmaday, hub waa siiyeen, lacag waa siiyeen, ayagoo la leeyahay dowlad ku noqda, ma fahante? Marka dee hubkii ma aha inay maatidoodii naagahay qabeen, ayooyooyinkooda, eedooyinkooda inay kusoo noqdaan, waa qaladtaas. Marka anigu waxaan dhihi lahaa aan usoo noqdo dowladda federaalka.
Muudka gal gabadha intay hadalka dhamaysanayso, maxaa haddii kale iska tag, ku soco.
Dowladda federaalka la leeyahay hubay geysay. Ciddaan hubka muddo dhan bay aruursanayeen, tolkooda Daarood weynaana siiyey. Dowladda waxba yaan lagu tirin, qaaraan ahaan baa lagu guray. Nairobi madaxda joogtaa siisay, kan Etoobiya u taliya maaragtay kelinka shanaad baa siiyey. Meeshaan cid u kala maqnayn ma jirto, ayadoo qaaraan ah oo lacaga la isku qoraa hubka loogu gaday, ma fahante? Si maaragtay dowladda Somaliland ee 30 jirka loola dagaalamo. Hubkan hubow diyaarad Xasan Sheikh bistoolado yaryar uu ku keenay Isaaq looga fujin kara ma ahayn. Marka walaalayaalow, Dhulbahantee weyga meeshaa u socoteen idinkunbaa isku burburiseen. Sababtay tahay dadaan isqaban karin oo iyaga dhexdoodana ka tafanayso, dariskoodana aan la heshiin karin, dee ma gaaraysiin meeshaa u socoteen, ma gaaraysiin. Warka intaasaan kaga baxay.
Aa mahadsanta, meel fiicanaa marisay. Soo dhawaada.
Qofka aniga hal aragti aan ku daraayo, maadaama maamo weyn oo 89 sano jirta ahay, 90-kii ani horta hal da' iiga dhiman, wax badanaa usoo joogay, wax badanna waaye aragnimaa u leeyahay. Waxaan usoo joogay waxa waaye qofka wuxuusan uusan xaq u lahayn marka la siiyo, waxaadan xaq u lahayn wuxuusan xaq u lahayn buu sameeyaa. Qof walba oo bini aadan ah oo wax xaq uusan u lahayn faraha laga saaro,